Qaal salaadiin, aqoon-yahan iyo weliba haweenweynaha urur ee magaalada Allaybaday ayaa munaasabad ballaaran oo ay ku qabteen magaalada Allaybaday waxa ay si weyn ugu taageereen musharaxnimada Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya musharaxnimada madaxweyne ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee magaalada Allaybaday iyo nawaaxigeeda, iyaga oo arrimahaasi iyo kuwa kaleba ka hadlayana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musharaxa Cabdicasiis shan xaalo oo ragbalahayn buu isku darsaday. Kow, waa nin daacada oo dalka iyo diintaba u daacada. Laba, waa nin ku kalsoon dadnimadiisa iyo hadalkiisa iyo qiimihiisa ku kalsoon. Saddex, waa nina godob Somalilandba ka lahayn gebigeedaba. Ninkii Ilaahay doortay unbaa la doortaa horta. Ninkuu Ilaahay sharaf u yeelay unbaana sharaf leh. Ninkii kale mas-uulka la iigu sheegayay ee isaguna maahmaahda xumaa, huuq buu yidhi iyo waxaa laylahaa, waxaanu leenahay nin iyo mahmaahdii isku eg isaga waxba u dhaaf. Waxaana ninka soo kiciyey xusbiga ee la aas-aasay madaxweynaha ee soo kiciyey bari iyo galbeedba soo kiciyeyna waa Cabdicasiis. Nin walba wuxuu leeyahay dee wuxuu dhigtuu leeyahay, dee wixii aanu dhigayna aanu sugaynay, waxaanu sugaynay waxa weeye musharax iyaga Cabdicasiis la yidhaahaa in la hormariyaanu sugaynay, in la qaataanu sugaynay, in siduu wax u qabtay loo eegaanu sugaynay, in wuxuu tala eegaanu sugaynay. Waxaan leeyahay nin walba dhiilkuu dhigtay uunbaa yaala. Maalin dhaweyto hadal awla odhanba oo awla xaggaaba u jeedin baa la yidhi dagaal buu isagoo abaabinaya. Wuxuu yidhi kaaraha iyo waxaa warma odhane, wuxuu yidhi kaaraha iyo RRU kumaynaan helin doorasho ee geed hoostii baynu dadka ugu tagno inu lahay war walaalowna doorta, walaalowna doorta. Waa la rogay, xagga kalea loo rogay. Wuxuu yidhi dagaal buu qaaday oo haadhe. Kolkii ninkuu yidhi Cabdicasiis yidhi waan aan geedaha hoostiisaanu dadka ku baryay oonu ku loogu doorta lahay, berrina iman doonta, berrina iman doonta tii geedka hoostiisu. Oo maxaa loogala mid dhigay kii yidhi anigoo waxa dili kale duco qaadan maayo?
Madaxweynenimada aad isu soo taagtaanu kugu hambalyaynayna, Cabdicasiis. Waxaanu ku hambalyaynaynaa aqoontaadii baanu aragnay, waxgaradkaagii baanu aragnay. Matalan markaad haysay wasiirka maaliyadda, heerkaad Somaliland gaarsiisay baanu aragnay. Taasaanu ku hambalyaynayna, inaga guddo.
Kusoo dhaweynaynaa oon kusoo dhawow leenahay taageerada ay ku haysa Allaybaday, degmada Allaybaday. Dhaweynaynaa taageerada gobolka Gabiley.
Halkan waxaan u nimid, aan iskugu nimid sharafta dadweynaha sharafta la, rag iyo dumar iyo aaqilada iyo odayaasha iyo dhalinyarta. Waxaan ugu soo dhaweynaynaa musharax Cabdicasiis Maxamed Samaale 5ta sano soo socda haddii Alla idmo. Cabdicasiis waanu jecelnahay, dadkaa jecel, degmadaa jecel, diintaa jecel. Waxaanu leenahay hambaliyo Cabdicasiis, kusoo dhow degmada, waa degmadaadii, dalkuna waa dalkaagii. Cabdicasiis, kusoo dhawow 2017ka insha Allah bismillah kariim.
Musharaxa madaxweynaha ee 5ta sane ee soo socda ee xisbiga Kulmiye u taagan ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Anugu waxaan aniga oo ka tirsan dhalinyarada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmadiisa Allay Baday, intaanu afhayeen u ahay iyo dhammaan dhalinyartaydaba, waxaanu taageero buuxdo muujeenna musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Allaybaday.